Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad ii cajabisay, tusaalena u ah dadkii hore sideebay u wada hadli jireen ama sarbeeb isugu gudbin jireen. Nin boqor ah oo magaalo ka taliyo ayaa wuxuu jeclaaday gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadhii jacaylna uma sheeganin, guurna uma sheeganin. Waxyar kabacdi gabadhii qurxaneed waxaa guursaday nin shaqaale u ah boqorkii. Mar alla markuu wiilka guursaday, boqorkii qalbigu wuxuu iska dhahay, gabadhan adiga ayay kugu fiicnaa lahayd inaad guursato ayay ahayd, bal maxaad ula hadli weyse? Marka inta fikiriyey oo maskaxda ka shaqaysiiyey ayaa shaydaan qaaday. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii dhalinyarada ah asaga u shaqeynaya wuxuu u diray shaqo oo muddo isbuuca lagu maqnaanayo. Wuxuu dhahay meel hebel tag, shaqadaas ka soo qabo, isbuucaasna ku maqnaaw. Bes wiilka dhalinyarada ahaa asagoo aroos cusuba ayuu wuxuu ku qasbanaaday inuu aado meeshii shaqada looga diray, ilaan waa shaqaale. Bes ninka boqorkaa marka wuu soo baxay, wuxuu imaaday guriga gabadhii qurxaneed. Gabadhii way soo dhaweeday, maadaama boqorki inuu yahay ay og tahay, ninkeedana uu shaqaale u yahay way og tahay. Aaday usoo dhaweysay. Marka wuxuu damcay marka inuu xumaan sameeyo ninka boqorka ah. Xumaanta intuusan sameynin, gabadh inta baxday ayay shaah iyo cabitaan intay soo diyaarinaysay, maadaama nin boqor oo soo siyaartay ay tahay, ninkii Ilaahay qalbigiisa wuxuu kusoo riday inuusan xumaan sameynin boqorka, nasiib wanaag. Marka markay soo laabatay shaahiisa wixiisuu cabay, wuu iska baxay. Igu salaanuu dhahay, maxaa la yidhaahdaa, wuu iska baxay. Mar alle markuu iska baxay, wuxuu meesha ku iloobay faraantigiisa. Boqorkii faraantigiisi guriga gabadhii ayuu ku iloobay. Isbuuc markuu dhammaaday waxaa soo laabtay ninka dhalinyarada ahaa ee gabadha qabay. Markuu guriga imaaday oo gurigii soo galay, farxaddii iyo raanraantii dib inuu u bilaabo ayuu isku dayay. Laakiin isla markii wuxuu arkay faraantiga boqorka ayuu arkay. Markuu arkay faraantiga boqorka waa shakiyey wiilka. Marka wuxuu is dhahay, isbuuca lagu diray shaqada gurigaaga waa lagu dibamareeyey oo xumaan ayaa la sameeyey. Bas wiilka mar dhalinyarada mar alla marka habeenkii la gaaro uu casheeyo oo qubaysto, wuu iska seexdaa, reerkiisa lama macaamilabo. In muddaa marka sidaas la ahaa, gabadhii waa carootay, waxay aaday reerkooda ayay aaday. Aabaheeday u tagtay, waxay dhahday ciladaas ayaa jirto, ninka siduu safarka uga soo laabtay xiriirnamaba dhex marinbo. Markaasuu ninkii odagahay oo gabadha dhalo wuxuu dhahay, arrintan waxaan isugu yeeraynaa dad odayaal ah, ninka adiga ku qabo reerkiisana waa loo yeeraa, boqorka magaalada ka taliya oo asaga u shaqeeyana waa loo yeeraa, xaajadana waa la gelaa. Waa la isu imaada. Marka waxaa isu imaaday gabadha reerkeedii, wiilka reerkiisii, iyo wiilkii iyo gabadhii iyo boqorkii. Bes waxaa la yidhi marka bal xaajada hala bilaabo. Waxaa hadalka bilaabo marka odayga gabadha dhala. Markaasuu wuxuu dhahay, ninkan ayaan dacwo ka ahay, waxaana dacwo uga ahay beer ayaan u diyaariyey oo si fiican aan u waraabiyey, isla markaasna sabuul fiican dhashay. Sabuulkii in la gurto meeshii laga rabay, ninkii beertii wuu khasaarinooyaa oo si fiican uguma faa'iidaysanayo beertii. Bes wiilka ayaa hadalka qaatay oo sheekada fahmay. Wuxuu dhahay, adeer waa mahadsan tahay, beer ayaad igu wareejisay oo bislaatay oo sabuulkeeduna diyaar yahay in la gurto, laakiinse beerta dhexdeeda waxaan ku arkay raad libaax. Beerta dhexdeeda waxaan ku arkay raad libaax. Ninka boqorkaa marka waa fahmay marka sarbeebta. Ninka boqorkaa soo booda wuxuu dhahay, Sax waaye, raad libaax beerta waa ku aragtay, laakiinse waxaad ogaataa libaaxu beerta waa dhex maraa, laakiin libaaxu sabuul ma cuno. Marka qisada waa fahmiyey, macnaheedu waxay tahay guriga waa tegey, salaanan u tegay, waana kasoo laabtay. Marka sidii bay reerkii u wada fahmeen qisadii, wiilkii gabadhina waa israaceen ayagoo qanacsan, boqorkiina isagoo, maxaa la yidhahda, wax tuhunaya shaki xaggiisa jirin ayuu isagana meesha ka baxay. Dulucda sheekada marka waxay tahay, waagii hore waxaa jira sarbeebo iyo xikmado lagu xiriiro. Wax kastaahi waxaa la marsiin jiray sarbeeb, laakiin hadda wax walbaahi waa iska qayaxan yihiin. Dadkii hore iyo sarbeebtoodii aad iyo aad ayaanu anfici lahaa haddii mar walba la isticmaali lahaa si khilaafaadka iyo waxyaabaha taagan loogu xaliyo. Waa mahadsantihiin.